Waxaa laga rabaa dee iyagana nimanka Habar Jecla waxaa laga rabaa inay codka oo dhan bixiyaan. Markaasaa dee xisbiga guddoomiyenimada caadiga oo xalaal u noqonaysa, ma fahamti? Marka codka oo dhan markay dhiibaan, doorashada macawa la eegaya inta coda bixiseen. Haddii sidii 2017-kii aa u khuurisaan xisbiga, dee markaa ma soconayso waxaas. Ya haddaa u khuurisaan wax soconaya maa. Laakiin markan haddaa wixii nuba Ciro aa kursiga saartaan oo codka oo dhan bixisaan, marka waxaa leeyahay nimankaas way shaqaysteen oo dee macnaha guddoomiyaha murashax baabaad ka noqonaysaa dhow, waa lagu siinaya, dadku golaha dhex way ku dooranaya ya. Oo waa contribution buu bixiyaa. Aniga beeshayda laftayda hoose xisbiga in badan dadkii aasaasay bay ka mid ahaayeen. Xildhibaan, laba xildhibaan baa ka soo saartay anigu. Laba xildhibaan baa midna baarlamaanka i fadhiya, midna deegaanka i fadhiya. Xisbiga Wadani baan ka soo saartay. Xisbiga Wadani cod baan geliyay anigu, cod baan meesha ku aniga mawlida cod baa igaga jira dii. Laba xildhibaan baa ka soo saartay me xisbiga, ma fahamti? Anigu Kulmiye iskama sharaxin, soo ma ogidin? Anigu adeer Kulmiye iskama sharaxin, xataa UCID baan iska sharaxin. Marka waxa weeye xisbiga waa la wada leeyahay. Dee reeraha xildhibaanada ka soo saartayna si gaara ayay codkooda u leeyihin, waayo waxa weeye adar ma garanaysaa ay doorashadana waa kaadharkayga waa diyaar. Faysal maxaa laga yeelayaa doorkan ayaa laysoo qoraya. Niyo qof baa iisoo qorayay su-aashaas. Waayahay, bal horta cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa. Waayahay, Garxajis Ciro ayay wataan qosolka, Faysal lama wato oohinta. Ma arkaya de waxan iyo maxaa la eeg. Ciro waxa weeye waa qosolka, macnaha Garxajis murashaxay wataan, candidate-ka wataan waa Ciro, waa qosolka, Faysal waa oohinta. Waayo, hala codayo, hala codayo, shaashadana garaac. Oo labada nin way isku dhow yihiin, isku dhow yihiin be. Ya qosolka waa Ciro. Wariye tiim wallahi TikTok aad bay u joogaan ya. Oo nimankii cudma TikTok may soo galeenba ayaay. Wallahi waa cidhiidhi bayna gelinayaan markaan cidhiidhi ya. 24 ayuu Faysal helay. Waryaadhan Garxajis oo Cirra isku ogeyna waxaa bilowdan waxay. Waryaadheen dhegeysta, Cira wuxuu keenay doorashadii 2017-kii 40%. Horta tiim Cudow, anigu waa salaamaya. Anigu shooladiina kulaali maayo, idin maagi maayo. Xisbi baa wadataan, xisbigaa wadanaya idinku isku kay mid baa tihiin. Anigu public figure baan ahay, anigu nin qabiiliyaan. Horta anigu xisbi kuma jiro. Aniga dadku waxay igu dhahdeen xisbigee tahay. War anigu xisbi kuma jira, reerka dhex baanu ahay, qabiili baan ahay. Aniga reerka markuu qof soo weeraro ayuun baan u jawaabaya. Suldaanoo kale nin suldaano salaadiinta reeraha kale eriyadaa kuwaasaan haysana. Laakiin dee suldaankii guud baaba La socday maxaa markaa la samaynaya? Timi cudow, timi cudow, maxaa la samaynaya? Aniga maalin walba la dhacaad rabtaa niyo nu dhicitaan anigu ma rabna niyo. Anigu anaa ma garanaysaa ey suldaankii guud ama boqorkii guud ee reerka Garxajis, dhicitaan ma rabna niyo. Mar walba ha la dhaco, dhicitaankan anigu waa nacay niyo, ma garat? War meeshan eeg, mar baad dhacday, laba, saddex. Haddaad iminka tirahdaan Faysal aynu codayno, Cirana wuu dhacayaa. Nimankan Garxajis, Siciid Garxajisna mar horena way dhaceen iyaguna, ma garata? Hal bay dhaceen, weli dhicitaanka lamay qabsan. Nimankan uu dan ka leeyay ma jirto wallahi. Faysal, war Faysal imika maaragtay markuu hadlay macal, anigu mar horaan dhacay, labaan mar baan dhacay oo labaan dhacay, saddex baan dhacay, miyaa niyijabay buu ku leeyay. Xataa moor dhicitaan kale isaga waxaas wax weyn ka bedelay maayo. Laakiin ninka waalanaya waa Ciro, ninka waalanaya waa Ciro hadduu dhaco. Markaa ninkaa maryahan ku duno. Dhicitaanka Faysal wuu la qabsaday, waa legend, wuu iska dhacayaa, waa qos kii dhacayba maahaba. Marka waxa weeye inagu dhicitaanka way la qabsanay. Qaar baan maqlayay xisbiga Wadaniga oo kale, nin Mawlid marka la dhaco idinkaa dhici jiray, qoladiinaasaa dhici jirtay, marka la dhaco goormaa la kacayaa bay igu yidhahdeen. Moogti goormaa? 7 sano kadib baa la kacaya baan kuuri, 7 sano kadib ayaa la kacaya. Way weydiiyeen, waxay igu yidhahdeen horta marka la dhaco imse sano kadib baa la kacaa? Ma fahamti? Marka maadaama inagu dee aan dhicitaanka professional ku nahay oo mar kow, laba, saddex, macnaha iskoorka waa jebinay dhicitaanka, saddex jeer bay dhacnay, ma garata? Marka iyaguna imika mar bay dhaceen. Marka waxa weeye inagu dhicitaanka waa iskala qabsanay, dhib ma laha, waxaas wax weyn maaha. Siyaasaddu waxaa la yidhaha failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. In la dhaco ceeb maaha, macnaha qofku inuu siyaasiga uu doorashada ku waayo ceeb maaha, laakiin inuu fadhiyuunbaa ceeba, laakiin wuu kacaya, haddana wuu kacaya. Marka dhicitaanku wuxuu ku yara fiican yahay qofka waayaragga ah ee hore u soo dhacay, laakiin qof iminka mar dhacay oo haddana mar labaad dhacay, de waali buu gaadhaya, wuxuu leeyahay saan u dhacay, ma fahamti? Markaa niyow xisbiga UCID horta anigu waa idin taageersanaa, idima diidani. Haddaa meelaha hadda dad kale helaysaan oo leedihiin reeraan wadanaa, oo waxaan arkayay horta Habar Waloole Faysal baan cod siinaynaa. Dad badan baan arkayo, xataa kuwan SSB site, maaragta SSB waxaan uga jeedaan garan maaye. Iminka waxaad arkaysaa, waxaan arkay ilaa TikTok aad bay ugu jiraan, qaar baa soo qabsaday, SSB baa ugu qoran, calankii UCID bay sitaan. Waxaan ku niyow Faysal ma cod baa siinaysaan oo idinkan calankiina waa sidataan? Annagu Faysal baan taageersannahay dawooyin. Anigu Habar Jecla ma garanayo waxay damacsan tahay, waa dacwo. Focus family, Focus family is a very danger xagga maskaxda. Dacwadu waa khatar. Dacwadu way taqaanaa goorta wax la qabsado, timeka wax la qabsado, sida wax loo busuqsado way yaqaanaan. Focus family is not easy, Focus family is not easy. Waa nimankan maalin walba halkaa u fadhiyo weyn, waayo reerkan haddaan iminka kusii daayo way nala wareegayaanba. Maxaad foorkee ku haysataa? Maxaan foorkee ku haystaa? Ina Xaashiba xisbigii naga dul furtaybe oo xisbigii cid hawada ka saareen. Xirsi baa rabaa inuu Wadani iyo Cirra hawada ka saaro. Reerkan aynu hangool iskaga qabanno, reerkan challenge-ga iskugu jirnaa, reerkan challenge-ga ku wada jirnaa. Habar Awal maaha, Habar Awal waa masaakiin. Focus family ayaan challenge-ga ku wada jirnaa, macnaha siyaasadda kolba meel bay noo raacayaan. Iminka waxay leeyihiin annagu Faysal baan wadanaa bay ku leeyihin. Iminka waxaan maqlaya iyagoo leh waanu shirnay, shir baan galnay bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen.
fadhiisannay, reerku wuu wada shirayaa. Ilaa hadda xisbi ay raaceen weli may sheegin. Waxay yidhaahdeen markaan shirnay waa Garxajis iyo waa suldaan, waxaa ma qorayso, aakhiru ka xidhay. Hadduu Faysal nagu soo baxo, aakhiru ka xidhaya Garxajis soo mog. Ninka le hebel ha la xidho, cadda gudaha la xidho, hebelkaa kale ha la xidho. Marka waxay yidhaahdeen, markaa Focus Family waxay yidhaahdeen, niyow Faysal ayn markan aynu codka siino si labadaa kale u kala badbaadaan, waayo hadday nimankaa siino Ciro, Muuse ayaa xanaaqaya oo dagaal buu ridaya. Haddii Ciro meesha qabsadana, Muuse dagaal ridaya. Marka xalka waxay nagu sheegayaan inay leeyihiin Faysal baa markaa ayaa xal ugu dhowo, isagu ma garanaysaay dagaal la ridi maayo. Arrimo noocaasay wadaan. Marka waxay rabaan inay Faysal gosha gashadaan, in Faysal isagu Garxajis ma qoro soo moog. Faysal maaragtay markuu war dadka lacagaha uu ka bixiya jaamacadaha ardayda uu ka bixiya, qaar baa Habara wala. Waxaad maqlaysaa isagoo leh, anigu reer hebel baan, ma garanaysaay, anigu qabyaaladii waxaasi waa qurin, wadaad baan u baahanay, anigu nin caynkaa qaylo ma rabo, nin saasa ma rabo, hebel iyo waxaas ma yaqaano isagu. Waxaa lii wuxuu ku qabanaya ma jirto. War Faysal oo isku reer bayne, adeer, wax ma soo baratay? Ciyaalkan kale jaamacadaha ka bixinaysa, adeer, dee reerahoodii baa joogay, annaga naga bixi jaamacadda. Me caynkaas reerkiisa oo ku ordaya ninkan. Marka ninkaas haddii uu soo baxo oo inoo dhamaatay, Garxajis dambe lama, G36 dambe lama arkayo. Mawlid xabsidaayin baa la gelinayaa, waxa Garxajisa meelaha ka hadla xabsidaayin baa la gelinayaa. Ma fahanta? Dhammaanteed xabsidaayin baa lala gelinaya, halis baynu gelaynaa. Marka nimankii Focus waxay yidhaahdeen, niyow Faysal aynu codka siino. Horta ilaa hadda weli may tashan oo macnaha dee cid iskumay raacin. Waxaa la islahaa markii hore dee mucaaradkay soo raacayaan, laakiin ilaa hadda wax alli wax lagaga talagelayo nimankaas ma jirto. Doorashadiina wax yar baa ka harsan. Marka doorashadii iyadoo ka aadhsan yihiin less than 30 days, reerka aan ilaa hadda ma garanaysaa cidda ay codka siinayaan aan sheegin waa yaab. Reeraha kalaa yimid, Arab baa yimid, Arab iyo nimanka la yidhaahdo Ayuub iyo Toljecle iyo reeraha iyaguna aan sharaxnayn, iyagoo codkayay siinayaan. Last minute-ka ugu dambeeya gameku waa 90, waa 90 minute soma waqti daayaca maaragtay. Marka dadka ciyaaraha daawada arkay, marka 5 daqiiqo lagu daro maaragtay gameka, 5 minutes lagu daro, shantaa daqiiqo soo wax laguma kala dhaliyo. Arab shanta daqiiqe ugu dambeeyuun baa la aaminaya, laakiin iminka ma Kulmiya ma Wadaniba lama garan karo. Habar Walbaa timid. War horta niyo Habar Awal anigu ismelihi cod baa laga sugayaa niyo. Anigu wasaan dee marka doorashooyinkii hore aan dee magaraysaa soo joogay isla akhriyo doorashadan isla akhriyo iyaga niyo anigu Habar Awal 10% waa laga heli karaa codka, 10% waa laga heli karaa, laakiin 90-ga kale waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ninkaas boqolka habaar qaba inay haddana nagu soo saaraan.
Sababtuna wax kale maahe, nimankani waxay ka baqanayaan horta Muuse Biixi meeshan inaanu Muuse Biixi kursiga waxaanu uga tegayn baan idiin sheegaya. Ethiopian Airways iminka isagaa dee sheerka ugu badan isagaa leh. Ethiopian Airways isagaa Muuse Biixi baa leh. Salaam Bank oo kale, DP World dee lacagtan laga qaato isagaa qaata. Somali SDF, Somali Development Fund wala waxay noqon doonto dee ma ogi. Only Allah knows what will happen in the future. Only Allah knows what will happen in the future. Ilaah unbaa waxa mustaqbalka dhacaya. Laakiin haddaan la akhriyo siyaasadda, waa lasla akhriyaa siyaasaddii hore ee doorashooyinkii hore. Reerahan horta maxay sameeyaan xilliga doorashada? Maxaa ka suurooba? Imikaba waxay bilaabeen cunfigii iyo caynkaas in xisbiyadii la shiido, iyo haddaad shiid iyo xisbiga aragto iyo iminka xisbiga Waddana maalintii dhowada uu tegey Gabiili, de waxay sameynayaan waa adiga arkii, gawaadhidii ayay isu dhigayeenba. Ciro dooni mayno, xisbiga Waddani dooni mayno, Garxaj dooni mayno. Ya Garxaj oo dhan baana xataa doonay. Markaa niyo nimankaas horta haddii 50% ayna soo raaci lahaayeen, waxaa ku dayan lahayd reerkii kale, Focus family ama dee Habar Jeclaana way raaci ku raaci lahayd. Laakiin Muuse reerkiisa horta waa in xoogay laga helaa, reerihii kalena si ay usoo raacaan waa in meelo badan dee magaranaysaay. Dadka qaar baa is eegtay soo moogd qofkan soo qabsaday muxuu ahaa? Ya qish kalena waad siinaya, qish kale waad siinaya. Niyow heedhaha niyow, wallaahi me ma taqaanaa horta anigu niyow codkan la tirinayo, codka innagu aan tirsanno waa caadi. Niyow codkan commissionka la geynayaa dee wax dhibaataynaysu. Safaariga cid walba way samaysaa. Qof baa safaari soo qoraya. Middaa idin sheegay horta codka commissionka doorashooyinku, horta codka marka goobta dee uu doorashadu ka dhacdo, codka waxaa tirinaya muraaqibiinta. Muraaqibka xisbiga u fadhiyaa tirsanaya. Marka inagoo codkaan tirsanno, sanaaduuqda yaa la gelin commissionka, ha la qoro, ha la dhahdo hebel goob mee ha la geeyoba, laakiin ha la dhahdo goobta intaasaa laga helay, goobta intaasaa laga helay, goob totalka isku bixi karaa fursaddaas oo doorashada horta lama saadaalin karo, waa unpredictable baa la dhahdaa. Qofka idhaa election baan saadaalinaya, xisbi hebel baa ku guuleysanaya, oo qofaan doorashooyinka iyo sida u shaqeeyaan waxba ka aqoon. Aniga Mawliida oo dorosi kara siyaasadda doorashooyinka, wallaahi ma odhan karo xisbi hebel baa helaya. Aniga maad iga maqasheen anigoo le xisbi hebel baa doorashada 100% helaya? Anigu percentage baan isticmaalaa, moogta ya maan dhaatan ururiya, dhaatan horta waxbaan tusaya suga. Haddaad aragto qof meelaha kale xisbi hebel baa dee helaya, wallaahi saas waa qof aan aqoon lahayn